Waayahay, soo dhowow. Bal ciidamada la wareegay meeshaan ayaad hogaaminaysaa, maxay tahay ujeedkiina?
Doorasho dalkan ka dhacdo uma dhicin, ciddii la doortaan la shaqeeyaynaa, doorasho xalaala.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inaad ka timaadeen Shabeellaha Dhexe. Ma magaaladaad joogteen mise Shabeellaha Dhexa ka timaadeen? Haye.
Heshiis uu ka dhaco wadankan, meesha dhiiggeena ku daatay iyadoo dadka dhulka jeexaya ka gudbinay. Waxaan rabnaa maanta kadib in lagu dagaalamo ma rabno, inay doorasho xalaal ka dhacdo.
Ma ciidamadii xoogga dalkaad ka mid ahaydeen mise maleeshiyaad ba ahaydeen?
Ciidanka xoogga dalkan.
Oo soo goostay?
Haa.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan. Anaga ciidan baan nahay. Waxaan rabnaa inaan dalkan la isku dilin.
Haye.
Ummadaas inta meel isugu tagta ay heshiiyaan.
Ciidamo badan ayaa magaalada jooga oo dowladda taabacsan. Dadku waxay ka cabsi qabaan dagaal inay dhacaan. Marka idinka ma ciidamadaas inaad ka hor tagtaan miyaa laga yaabaa? Ujeedkiinu muxuu yahay?
Aniga ciddi nala nabada dagaal ku baaqmay, ciddi naga hor timaad waa la dagaalamay.
Waayahay, Fagax maahan, ilaa halkee kaloo aad qabsateen?
Waqooyiga Muqdisho dhan hadda intaa joogto.
Haye, ninkaan bas. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta halkan la wareegay oo ii warramayey. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ciidamada ka soo goosteen oo gulufka ay wadaan Midowga Musharaxiinta iyo inta ka soo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku soo biireen. Waxa uu sheegay in Fagax ay la wareegeen saakay oo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan ay halkan ay ku joogaan. Marka dadku ayaa iyaguna waxa ay ku dhinac wadaan mudaharaadyo. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Anna waa idin taageeraa, waa mahadsantiin. Thank you, walaalayaal. Waaya, thank you, Abu. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Gaariga saar, gaariga saar, gaariga saar. Waa mahadsantiin, thank you, thank you, waa mahadsantahay Abu. Thank you, Abu sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Abu. Maraan sheekaysanay. Haye, waa sheekaysanay. Kal kal kuwa kale aaw. Waa mahadsantahay Abu. Thank you, Abu sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Abu. Maraan sheekaysanay. Haye, waa sheekaysanay.
Kuwa kale aaw. Waayahay, soo dhowow. Bal ciidamada la wareegay meeshaan ayaad hogaaminaysaa, maxay tahay ujeedkiina?
Doorasho dalkan ka dhacdo lagu dhicin, ciddii la doortana shaqadeeda doorasho xalaala.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inaad ka timaadeen Shabeellaha Dhexe. Ma magaaladaad joogteen mise Shabeellaha Dhexe ka timaadeen? Haye.
Heshiis uu ka dhaco waddankan, meeshaan dhiiggeynaa ku daatay iyadoo dadka dhulka jeexaya ka gudbinay. Waxaan rabnaa maanta kadib in lagu dagaalamo ma rabno, inay doorasho xalaal ka dhacdo.
Ma ciidamadii xoogga dalkaad ka mid ahaydeen mise maleeshiyaad ba ahaydeen?
Ciidanka xoogga dalkan.
Oo soo goostay?
Haa.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan. Anaga ciidan baan nahay. Waxaan rabnaa inaan dalkan la isku dilin.
Haye.
Ummadaas inta meel isugu tagta ay heshiiyaan.
Ciidamo badan ayaa magaalada jooga oo dowladda taabacsan. Dadku waxay ka cabsi qabaan dagaal inay dhacaan. Marka idinka ma ciidamadaas inaad ka hor tagtaan miyaa laga yaabaa? Ujeedkiinu muxuu yahay?
Anaga ciddi nabada dagaal ku baaqmayn, ciddi naga hor timaad waa la dagaalamay.
Waayahay, Fagax maahan, ilaa halkee kaloo aad qabsateen?
Waqooyiga Muqdisho dhan hadda intaa joogto.
Haye, ninkaan bas. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta halkan la wareegay oo ii warramayey. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ciidamada ka soo goosteen oo gulufka ay wadaan midowga musharaxiinta iyo inta ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku soo biireen. Waxa uu sheegay in Fagax ay la wareegeen saakay oo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan ay halkan ay ku joogaan. Marka dadku ayaa iyaguna waxa ay ku dhinac wadaan mudaharaadyo. Ilkacsow, Ilkacsow. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anna waa idin taageeraa, waa mahadsantihiin. Thank you, walaalayaal. Waaya, thank you, Abu. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Gaarig saar, gaarig saar, gaarig saar. Waa mahadsantihiin, thank you, thank you, waa mahadsantahay Abu. Thank you, Abu sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Abu. Maraan sheekaysanayna. Haye, waa sheekaysanayna. Kal kal kuwa kale aaw. Haye.
Soo dhowow, bal ciidamada la wareegay meeshaan ayaad hogaaminaysaa, maxay tahay ujeedkiina?
Doorasho dalkan ka dhacdo lama dhicin, ciddii la doortaan la shaqeeyaynaa, doorasho xalaala.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inaad ka timaadeen Shabeellaha Dhexe. Ma magaaladaad joogteen mise Shabeellaha Dhexe ka timaadeen? Haye.
Heshiis uu ka dhaco waddankan, meesha dhiiggeynaa ku daatay iyadoo dadka dhulka jeexaya ka gudbinay. Waxaan rabnaa maanta kadib in lagu dagaalamo ma rabno, inay doorasho xalaal ka dhacdo.
Ma ciidamadii xoogga dalkaad ka mid ahaydeen mise maleeshiyaad ba ahaydeen?
Ciidanka xoogga dalkan.
Oo soo goostay?
Haa.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan. Anaga ciidan waxaan rabnaa inaan dalkan la isku dilin.
Haye.
Ummadaas inta meel isugu tagta ay heshiiyaan.
Ciidamo badan ayaa magaalada jooga oo dowladda taabacsan. Dadku waxay ka cabsi qabaan dagaal inay dhacaan. Marka idinka ma ciidamadaas inaad ka hor tagtaan miyaa laga yaabaa? Ujeedkiinu muxuu yahay?
Aniga ciddi nabada dagaal ku baaqmay, ciddi naga hor timaad waa la dagaalamay.
Waayahay, Fagax maahan, ilaa halkee kaloo aad qabsateen?
Waqooyiga Muqdisho dhan hadda intaa joogto.
Haye, ninkaan bas. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta halkan la wareegay oo ii warramayey. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ciidamada ka soo goosteen oo gulufka ay wadaan midowga musharaxiinta iyo inta ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku soo biireen. Waxa uu sheegay in Fagax ay la wareegeen saakay oo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan ay halkan ay ku joogaan. Marka dadku ayaa iyaguna waxa ay ku dhinac wadaan mudaharaadyo. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Anna waa idin taageeraa, waa mahadsantiin. Thank you, walaalayaal. Waaya, thank you, Abu. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Gaariga saar, gaariga saar, gaariga saar. Waa mahadsantiin, thank you, thank you, waa mahadsantahay Abu. Thank you, Abu sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Abu. Maraan sheekaysanayna. Haye, waan sheekaysanayna. Kaal kaal kuwa kale aaw. Waayahay, soo dhowow, bal ciidamada la wareegay meeshaan ayaad hogaaminaysaa, maxay tahay ujeedkiina?
Doorasho dalkan ka dhacdo lama dhicin, ciddii la doortaan la shaqeeya.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inaad ka timaadeen Shabeellaha Dhexe. Ma magaaladaad joogteen mise Shabeellaha Dhexe ka timaadeen? Haye.
Heshiis uu ka dhaco waddankan meeshaan dhiiggeynaa ku daatay, iyadoo godka dhulka jeexaya ka gudbinay. Waxaan rabnaa maanta kadib in lagu dagaalamo ma rabno, inay doorasho xalaal ka dhacdo.
Ma ciidamadii xoogga dalkaad ka mid ahaydeen mise maleeshiyaad ba ahaydeen?
Ciidanka xoogga dalka.
Oo soo goostay?
Haa.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan. Anaga ciidan baan nahay. Waxaan rabnaa inaan beledkan la isku dilin.
Haye.
Ummadaas inta meel isugu tagta ay heshiiyaan.
Ciidamo badan ayaa magaalada jooga oo dowladda taabacsan. Dadku waxay ka cabsi qabaan dagaal inay dhacaan. Marka idinka ma ciidamadaas inaad ka hor tagtaan miyaa laga yaabaa? Ujeedkiinu muxuu yahay?
Anaga ciddi nabada dagaal ku baaqmayn, ciddi naga hor timaad waa la dagaalamay.
Waayahay, Fagax maahan, ilaa halkee kaloo aad qabsateen?
Waqooyiga Muqdisho dhan hadda intaa joogo.
Haye, ninkaan bas. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta halkan la wareegay oo ii warramayey. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ciidamada ka soo goosteen oo gulufka ay wadaan Midowga Musharaxiinta iyo inta ka soo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku soo biireen. Waxa uu sheegay in Fagax ay la wareegeen saakay oo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan ay halkan ay ku joogaan. Marka dadku ayaa iyaguna waxa ay ku dhinac wadaan mudaharaadyo. Ilkacsow, Ilkacsow. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anna waa idin taageeraa, waa mahadsantihiin. Thank you, walaalayaal. Waaya, thank you, Abu. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Gaarig saar, gaarig saar, gaarig saar. Waa mahadsantihiin, thank you. Thank you, waa mahadsantahay, Abu. Thank you, Abu, sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Abu. Maraan sheekaysanayna. Haye, waan sheekaysanayna. Kal kale, kuwa kale aaw. Waayahay, soo dhowow. Bal ciidamada la wareegay meeshaan ayaad hogaaminaysaa, maxay tahay ujeedkiinna?
Doorasho dalkan ka dhacdo uma dhicin. Ciddii la doorto la shaqeeyaynaa, doorasho xalaala.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inaad ka timaadeen Shabeellaha Dhexe. Ma magaaladaad joogteen mise Shabeellaha Dhexe ka timaadeen? Haye.
Ciidamadii xoogga dalkaad ka mid ahaydeen mise maleeshiyaad ba ahaydeen?
Ciidanka xoogga dalkan.
Oo soo goostay?
Haa.
Haye.
Cidna kama goosan, anigu cidna ma goosan.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan. Anaga ciidan baan nahay. Waxaan rabnaa inaan beledkan la isku dilin.
Haye.
Ummadaas inta meel isugu tagta ay heshiiyaan.
Ciidamo badan ayaa magaalada jooga oo dowladda taabacsan. Dadku waxay ka cabsi qabaan dagaal inay dhacaan. Marka idinka ma ciidamadaas inaad ka hor tagtaan miyaa laga yaabaa? Ujeedkiinu muxuu yahay?
Anaga ciddi nabada dagaal ku baaqmayn, ciddi naga hor timaad waa la dagaalamay.
Waayahay, Fagax maahan, ilaa halkee kaloo aad qabsateen?
Waqooyiga Muqdisho dhan hadda intaa joogto.
Haye, ninkan bas. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta halkan la wareegay oo ii warramayey. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ciidamada ka soo goosteen oo gulufka ay wadaan midowga musharaxiinta iyo inta ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku soo biireen. Waxa uu sheegay in Fagax ay la wareegeen saakay oo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan ay halkan ay ku joogaan. Marka dadku ayaa iyaguna waxa ay ku dhinac wadaan mudaharaadyo. Ilkacsow, Ilkacsow. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anna waa idin taageeraa, waa mahadsantihiin. Thank you, walaalayaal. Waaya, thank you, Abu. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Gaarig saar, gaarig saar, gaarig saar. Waa mahadsantihiin, thank you. Thank you, waa mahadsantahay Abu. Thank you, Abu sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Abu. Maraan sheekaysanayna. Haye, waa sheekaysanayna. Kal kal kuwa kale aaw.